Daawadayaal, waxaynu wada ognahay berri wixii dhacaya inuu garanayo Ilaahay oo keliyihii. Innagu waxaynu nahay dad muslimiin ah, aaminsanna diinta iyo tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay, iyaduna ay tahay midna faraysa inoona sheegaysa mustaqbalka waxa dhici doona inuu ogyahay Ilaahay oo keliya. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira dadyow ankee markii lagu daro kuwo muslimiinihii inay isku dayaan mustaqbalka inay saadaaliyaan. Barnaamijkeennan maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaadhigayno saadaasha, qaabka ay u sameeyaan iyo wixii laga bartay saadaalihii hore dadyowgu ay u sheegeen. Barnaamijkeennani ma noqon doono midaynu arrintaa dhanka diinta ka eegno, maadaama innagu aynan aqoon weyn u lahayn arrintaa diintana. Waxaynu u daynaynaa daawadayaasha kanaalkeenna ku xidhanaya iyagu diinta sida weyn u garanaya, innagoo Ilaahay ka baryaynaa inuu innagana ina baro. Daawadayaal, barnaamijkeennaasoo dhammaystiran waxaad daawan doontaan haddii Allah awoodda la oggolaado maalinimada berri ee Talaadada ah, saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 4ta galabnimo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa maalmihii lasoo dhaafay oo aan idiin soo gudbinayay muuqaalo gaagaaban. Daawadayaal, waxaan ahay safar, waxaan ka guurayaa qaarad, waxaana u guurayaa qaarad kale. Arrintaasuna ma ahan mid ii fudud. Inta aan hawshaa ku guda jiro labadii maalmoodba waxaan idiin soo gelinayaa hal muuqaal oo dheer aadna ka bogataan. Haddii aan wakhti u helana, waxaan si maalinlaa idinku soo gelinayaa hal muuqaal aad ka bogataan. Waxaanse idiin ballanqaadayaa dhowaantan inaad isbeddel weyn ka arki doontaan kanaalka, isbeddelkaasuna uu noqon doono midaad mahadisaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad duruufta ila fahmi doontaan, iina cudurdaari doontaan. Daawadayaal, mar walba waxay kabahu iigu jiraan sidaan idiin qancin lahaa, idinkuna samayn lahaa muuqaallo diblomaasiyadeedoo wax weyn idinka kordhaan. Muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.